Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ayaa maanta bilaabaya wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo soconaysa ilaa 6da bisha labaad ee sanadkan. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa laga fulin doonaa dhammaan deegaanada hoose ee ismaamulada Kenya oo gaaraya 1450. Guddiga ayaa shaaciyay in cid kasta oo aan ka faa'iideysan diiwaangelintii sanadkii hore laga codsanayo inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa sidoo kale fursad la siinayaa qofkii doonaya inuu saxo macluumaadka lagu diiwaangeliyay haddii uu qalad dhacay. Cid kasta oo daneynaysa inay bedelato goobta codbixinta ayaa sidoo kale loo adeegayaa, sida laga soo xigtay guddiga doorashooyinka ee IEBC. IEBC oo sanadkii hore cabasho ka muujinaysay dhaqaale yari ayaa xilligaasi sheegtay inaysan kordhin doonin muddada barnaamijka diiwaangelinta. Hase ahaatee, markii ay miisaaniyad ka heshay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta Qaranka ayaa laga bilaabo maanta gudagelaysaa wejiga labaad ee diiwaangelinta oo sidoo kale laga sameyn doono qurbaha.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.